Salaamaya, maasha Allah. Soo dhawaada reer Facebook kulli asxaabta. Waxaa idin leeyahay galab wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa idinku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan la hadlo bulshada Soomaaliyeed. Xalay video yar aan soo dhigay, dad badan waxay yireen mucaarad maa naqatay. Aniga mucaarad naqamaayo oo dowladda waa jeclahay oo nidaamkii wax ku wada waa la dhacsanahay. Qoftana fikraday leedaho way dhihi kartaa eexay ahayd waxaan ilama saxno. Yacni madaxweynaha warqadda uu soo saariyay iyo guddiga hadda la magacaabay, yacni ani haddaa fikiray, waxaan dhahay shalay wixii la baaray oo 18 waa lasoo bandhigaa la yiray, yacni xaggay aadeen aa isweydiiyey. Marka dhibaato kale ma jirto. Ani shalay Soomaalinimaan u halgamayay, dowladnimaan u halgamayay, Soomaaliya inay sharaf hesho, Soomaaliya inay wanaag hesho, Soomaaliya inay horumar hesho, insha Allahu bidnillahi karim. Meeshaydiyaana kasii wadayaa. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan idhaaho, aniga yacni hadday xataa dowladda yacni say wax u wada hadday i cajabi weyso, yacni aniga ay fikradii la tira, waa laga yaabaa dhaliisheeda inaan u sheego, waana u sheegayaa, garaanan leeyahay. Waxna waa la dhaliilaa, waxna yacni qaranduumis ma ihi. Yani wax baa dhaliili karaa oo madaxweyne saan iyo saan waa ku qaldan tahay, ra-iisul wasaare saan iyo saan waa ku qaldan tahay. Ra-iisul wasaarahana waa loo jeedaa inuu qaldan yahay oo qalad waddo qalada qaaday ee shasheeyo u shaqeeyo oo waxa yahay waa loo jeedaa. Ummadda Soomaaliyeed way aragtaa, dadka Soomaaliyed wacalaykum salaam way arkaan. Ilaa aniga hadda ilaa waxaan sheegay markuu wax u safraayay, dadaa igu mucaaradsanaa: ra-iisul wasaaraha maxaa ku haysataa? Ra-iisul wasaaraha maxaa ula hadlaysay? Ra-iisul wasaaraha wuxuu yiri, yacnii ay ugu haasteen intuuna Nairobi aadina kasoo horjeestay. Haddana soo u wada shaqada ima cajibinin, ima cajibinin, mana i cajibinin. Waxayna igu cajabin shisheeye nin u shaqeeyo, yani raaligelin ma dadka ma raaligeli karo. Waxaan rabaa Ikraan hooyadeed, hooyo macaan, ilmo waa dhalnay, baar wax dhalay waa naqaanaa. Naxadinta caawa cunugkaadaha dhinta amba wax ku dhaca, naxdinkaa ma muuqato. Warqada wax ka akhriyay, adiga iyo aabaheedba warqada wax ka akhriyay, warqad laguu soo qoraa akhriyay, kulli shuweeya hoosa.
War Ilaahay ka cabso, Ilaahay inta.
Adduunkan waa laga tagayaa. Halaha ilmoo hadda kuu joogaano hawayne. Ilaahay waa qafuura raxiim, Ilaahay waa qafuura raxiim. Waa habaartantay, waa habaartantay. Qof cunugka maqan yaha wejigeeda malihid.
Akhriskeeda.
Haddaa Ilaahay ka cabsado, ilaan qofka wejigeeda yacni xilliya hanjabto ma yacni ma awoodo, xilliyay dowlad u hanjabto ma awoodo, xilliyay xildhibaan yacni ma awoodo. Cabaadka iyo ooyinta iyo waxaga way kasoo horeysaa ilinta adigoo ogeyninay kaa durursay. Ya anuu cunugkayga dhimanin markaan soo taariibay aan markaa alaabta dhaqaayo ilmahayga markaa soo xasuusto ee ilinta igadi jirto iyadoona wax ku dhicin. Hooyo, waxaan ku leeyahay Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Warqadda lagu soo qoray ee aqrihaysid, Ilaahay waxaan kaaga baryaa. Ani Ikraan murugta ee ugu qabatay habeen 9 saaca salaad u xirtay, habeen 9 saaca ah Ilaahay barya gabartan kiiskeeda Ilaahay inuu bannaanka usoo bixiyo. Waxaa Ilaahay ka baryay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay inuu gabadhan kiiskeeda bannaanka usoo baxo. Ikraan ka hore boqolaa dhima jirtay, boqolaa cadaalad darro ku dhimatay. Ra-iisul wasaare waxaan leeyahay, ninka yacni wiilasha hadda ugu dambeysay ee lagu dilayay, qabiilka dilayay, dadkaaday ahayn wax dilay, wiilasha dhalinyarada ah ee si fool xun xataa loo dilo, indhaha laga baxshay. Ra-iisul wasaare, kiiskan faraha ka qaad, kiiskan faraha ka qaad. Adoo Ingiriisku warrama argisa, anaka Soomaali maanahnay mase qaramo madoobaa noo taliso? Horta intaa jaahilnimo ka gaartay, adoogii basada dhalaali lahaay oo basada diira lahaay ee danaha wadamaha u fadhiyan aa u akhriysa kiiska. Aqoon darro intaa ku gaarto waa intaa, sharafna ku heli maysid.
Nin Hawiyo sharaf lana waa waaye. Ani runta idin sheegaya, waa wada ordaysiin, kuraasa u ordaysiin, kuraasta haddana sharaf iyo wanaag ma haysatiin. Waxaa haysatiina malaho, wax dhibaato maahin, wax kale oo haysatiina malaho. Yacni kuraasta waxaa lagu dadka qalbigiisa la hantaa, dadka qalbigiisa, yacni waxay ahayd ummadda shacabka wax laga doortaa. Maalin walba qas dabagaleen, maxay ahayd, shisheeye u shaqeys waxaa lagu leeyahay ma taageero. Maxaan ku taageernaa? Xataa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, yani wax lagu taageersanya ma taqaani. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadkiisuu kasbaday, dadkiisuu kasbaday. Shisheeye gacanta uma hoorsanin, shisheeye Yurow iska yiray. Soomaali waxay ku jeclaata waa intaa, idinkana ma garatiino. Ra-iisul wasaaraha hadda waxaa lagu le musharax waaye, halkaan ka bax, Masar u tag, macaabiskoo kale u xir, inta ku orod, gabar ha la kaayo. Saas madaxtinimo laguma raadiyo, wallahi saas madaxtinimo raadiyo. Wax jaahil idinka dhigana ma aqaano. Siyaasi Hawiyo oo jaahil ahayni ma arkin. Waa lama iyo saddex iyo afar waa ku jiraan. Inta qayliheesaan haystaa waa jiraan siyaasiyiin aamusan oo maasha Allah tabaaraka Allah, dad wanaagsana Ilaahay idinka dhaliye, shacab wanaagsan. Hawiye shacabkiisu way wanaagsan yahay, dadka reer Muqdisho way wanaagsan yihiin, waa dad hoggaansamo, waa dad maasha Allah tabaarakallah sharaf leh. Siyaasisa ma haysano, anaa idin sheegaya. Dadka lagu hirto ee lagu heergalo ee maanta waxa qaybsi rabo waa Hawiyo. Soomaalinimada waxay ku taagan tahay waa Hawiyo. Tiirka Soomaaliyeed waa Hawiyo. Shacabkooda waa shacab iska adeegto, danahooda raacdo. Soo kaca haddii la yiraa, kaalaya aa dagaalana la yiraa, haddii waxa la yiraa, yacni shaqa kuma laha. Shacab ma haysto, shacab maasha Allah tabaaraka Allah kure, shacab maasha Allah tabaaraka Allah, shacab degan, adduunyadiisa raacahaayo, nabadgelyo rabo. Haddii mar horo Mudulood Muduloodaa lasoo bilaabo, Hawiye Hawiyaa lasoo bilaabo, soo kacaha la yiray, soo baxa, qalabkiina soo qaata, Xamar burburiya aa la yiri, way diideen. Dad sharaf la waay. Ilowse siyaasigan qaylihaayo, siyaasigan kursiga inuu shisheeyo ku fadhiisin karo u maleeya. Shisheeyo mala dalkan, dalkan Soomaaliya iskalo. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan leeyahay Ikraan hooyadeedna waxaan leeyahay, walaaley, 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 wax isku reebo. Adduunkan waa laga tagaya, dowladana way dhisnaahay, afkaada ku dumi mayso, wallaahi inayna afkaada ku dumaynin. Doorashada way socotaa. Waxaase haddii la helo ee Ikraan akhbaarteeda la helo, xeragaatiin xerag. Dowladda waxaan ka codsahaa ilaa Ingiriisa aado, ilaa waxa ha aado, waxaa idinkala adeegajiyaa booliska adduunka, booliska Interpolka ma aha anigala adeejiha. Adigii odagii dhalay iyo shaydaankii kale kula shaqeeyo iyo naagta Aamino la dhahayo. Waryaa, Gaal Jecel weligeedaa la gubi jiray. Gaal Jecel mahayna wax lagu gubayo ee Awdheeglo beri rame ahayd lagu gubayo mahayno. Iyadoo ka hadlaysa ma aragtay? Ayadoo ka warramaysa ma aragtay? Ayadoo u doodaysa ma aragtay? Ayadoo wax ka dhehaysa ma aragtay? Meeqa Gaal Jecel laga dilay? Odagii waxaa ahay ugaaska ahay ee ugaaska ay Kismaayo lagu qalay ee kulli inta wada tageen Axmed wada sacbiyeen, Hawiyo Axmed wada sacbiyeen. Aaminoo hadlaysa ma aragtay? Ugaaska gardarrada lagu dilay ee la qalay ee xaasinimada loo dilay, Aaminoo hadlaysa ma aragteen? Naagta xildhibaanada isku sheegtay Aaminoo hadlaysa ma aragteen? Kuwan oo shisheeyo u shaqays waaba wada tageenaysa, cimaamad intuu u duubeen ee hortooda ku qoslayna waa cildhaa habarti uunsiso meel xunay ka gubataa ee sacbiyahan shab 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 dhahayeen kuwa madaxweynayaasha iyo wixii kaloo daba socdo. Aamino, astaxya daraaya tahay, edabna malihid, saasna doorasho ku heli maysa. Gaaljecelna kugu doora maha. Hadduu kugu doorto Gaaljecel, gabar adig kaa fiican oo kaa dhiig fiicanaa jirto, gabar kaa wadanisanaa jirto, gabar adiga kaa fiican. Haddaa 4 sano baadi lasoo fadhida, 4ta sano kalena kusoo naqamaysa. Anaa ku dhahayo, naayaa dhulka fadhiiso, edab ma lihide. Waxa edab darrada ee astaxyada laale. War haddii Gaal Jecelka nixiisa shalaa hadli laheed, 4 sanaa meeshaan fadhiday, uma doodin. Maxaa Ikraan kiiskeeda kusoo geliyey? Waryaa, haddaa anaga Yariiso waa naga dhintay, Yariisow, Yariisow waa naga dhintay. Abgaal haddaan anagoo qaylayna ma aragtay?
Anagoo maro boor noogu xirantaa ma aragtay? Anagoo wax qaylihayna ma aragtay? Gardarro in lagu dilay ee ahayd yani kaamirada laga damiyey oo wax walba dhaceen. Intaas waxaan rabna dowlad. Gaal Jecel Samow waxaa idin leeyahay, Gaal Jecel Samow waxaa idin leeyahay, waa ku mahadsantihiin, waa idin mahadiha, wax waa ogaateen, maasha Allah tabaaraka Allah. Shacabka waa u mahadceliha. Shacabka waxay fahmeen shalay xerxeridii iyo wixii ay wadeen way daayeen, way ogaadeen. Alxamdulilah shukr. Hal naagoo qaylisa iyo hal kaloo meel ka qaylisa iyo xildhibaan meel ka qayli wuxuu naga taraayo malaho. Wadanka Soomaaliya leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan leeyahay naagta qayliso iyo naagta qaylinaba kursi lagu naagta gabadhan dilkeeda ku raasahayso, Allah u naxariistaan leeyahay. Hooyadana waxaan leeyahay, insha Allahu biidnillaahi kariim, Ilaahay waa khafuura raxiim. Waxaad saadsahaysid insha Allah hoostaaday ka birqay, hoostaaday ka birqay. Soomaaliya afar afarta noo soo mara, afar afarta faatixa noo soo mara. Ilaahay inuu gabartaan hadday been sheegayso hoosteeda Ilaahay ka tuso. Habaarkay Farmaajo habaaraysa, Farmaajo ma dilin gabarta. Xataa hadday dhimato Farmaajo ma dilin. Haddaa adiga oo kalarka laga haastay lacag qaadatay ee aan aamusi karin ee warqadii lagu soo qoray akhriyaysa, hingaadiyaysa, saan dhehaysid, annaka shaqo kuma lihin. Waddankaasaa gudumi maa, Ikraanna u dumi maa. Ikraan hadday dhimato Allaha u naxariisto, hadday nooshahane Allaha weyn caadil han ku daynin, wax kalama dhehayno. Hadday dhimatana Allaha u naxariisto. Boqolaa dhimatay, 100 wasiiraa dhimatay, 100 waxaa dhimatay, 100 madaxweynea dhimatay. Ikraan kaligeed cadaalad ma rabto. Meeqaa dhimatay? Toddoba sarkaal ma aynu oo Galmudug lagu dilaayo aaway shalay? Ma aynino wax lagu dilaayo Yaaqbiri Weyn aaway? Xamar boqolaalaad maalin kasta ku dhimato. Allaha u naxariisto. Waddan unaku waxaanana kasoo kabahaayo, jug kasoo kabahayaan nahnay. Xilli cadaaladda hadday dad qaba laheyd, Cabdiraxmaan Cabdishakuure cadaalad ka doodayo. Soomaaliyeed adduunka horta in la yaaban yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuure cadaalad ka doodayo. Baddii Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed oo koo jiisa, koo ciroole ee koo maskiina, koo waayeele, koo oo lahay agooman lahayeen oo saxiixiyo gadayay. Marka wuxuu leeyahay cadaaladda la qabta banaanku dhukaa yaa xayawaan dheh. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur, adiga cadaaladda, adiga horta, adiga cadaaladda hel, adiga cadaaladda isoo jooji. Badda Soomaaliyeed agata shanta Soomaaliyeedna kuma hilmaameen. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliyana ha isgaarto. Soomaaliyana waxaan leeyahay, insha Allah bidnillah karin, doorashada iyo u joogtaa. Rooble asle iscalaajiyo, Rooble asle iswareeriyo, Rooble asaa wasiir iyo waxa iyo waxay ahayd wax dhan aa daba joogo. Rooble yaa daba joogo? Rooble yuu garab u haystaa? Rooble ciidan ma haysto, wuxuu haysta balow. Rooblo waxaan ku leeyahay, taariikh xumo iyo waxa le ka helay maan. Doorashada waa socotaa. Birgiri Shabeelle doorashada ka dhacaysa waa ujeeday. Aqalka hoosane Koonfur Galbeedaa bilaabi rabta, insha Allah bidnillahi karin. Wax kuu joogsaayo malo. Boodaye, isgalagalise, isdijaye, aday ku taallaa. Ninka wax hubow teendhada ha yimaado. Ninka doorasho rabo teendhada ha yimaado oo wax isku hubo. Marka waa idin salaamaya, insha Allah bidnillahi karin. Shaqaa ku jiraa. Waxaa leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha horumarto, Soomaaliya hu guulaysataa leeyahay. Soomaaliya guul iyo gobanimaa leeyahay. Anigana mucaarad ma naqaay, hore idinku sheegay. Dowladda waa dhaliili karaa. Madaxweynaha anisaa xalay waxaan weydiiyey, warqadan la soo saaray madaxweyne kuma qanacsaniyaa ere. Aawa 2da bilood wixii la baarayay, 18da aawa wixii la ballamiyey? Waa la dhihi karaa madaxweyne waxaa eray, yacni saan Ilaahay qismo og. Ani waxaan rabaa gabadhan cadaaladeeda, cadaalad mu inuu yani wax la haayo oo hadda la sheegayo oo wax baa la duubay iyo wax baa meesha jirta in lasoo saaro, Soomaaliya la tuso, Soomaaliya indhaheeda kulax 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 wax ku aragto. Dagaal inuu dhaco ma rabo. Hadday dhimata xataa dagaal inuu dhaco ma rabo. Soomaaliya way degantahay, Muqdisho nabadgelyo. Madaxweyneha inuu madaxweyne bedelo, baarlamaanka inuu baarlamaan bedelo, inuu wasaaradda yacni ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaare bedelo. Intaas waayo waxaa rabo. Dagaal ma rabno, dhib ma rabno, siyaasad kuraasi ma rabno, qof dhimato siyaasad kure. Ikraan hooyadeedna murug ma hayso, qof murug hayso. Way cabaadaa, way catawdaa, way baridaa, dadkay tuugsataa ee tiraah walaalayaal gabarteeda hadday nooshahay, hadday nooshahay, waa nooshay dhehaysa. Maal hor arkay way nooshay dhehaysa, yacni gabadhaadii waa nooshahay lagu yiri. Wallahi waa tuugtame, waa oohay. Ar madaxweyne waa ku tuugaya, ra-iisul wasaar hanjabaad, doorasho dhici mayso. Doorasho iyo gabarta maxaa iskaga daran?
Gabartayda haddayna cadaalad helo, doorasho dhici maysa, ayadaaba isfisiraysabo. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliyeed, insha Allah ku faa'iidi mayso. Wallaahi billahi kala inaynu ku faa'iideyno, aynu ku faa'iideynin naagtaas, insha Allahu bidnillahi kari. Ilaah noo gacan ku hayo, insha Allah. Idoo cabaadayso midiya dhex fadhidana waa arkay inaysa Soomaaliya halee cafi, Soomaaliya halee yeelo. Marka waa idin salaamaya, insha Allah bidnillahi kari. Soomaaliya ha guuleysa, Soomaaliya ha horumarto. Waxaa idin leeyahay, dadka Soomaaliyeed, wax waa la dhaliilaa, waxna waa la waxeeyaa. Beriga ani ra-iisul wasaaraha dad ma ii xigaa, Hawiye iska dhaawi, Hiraama isku nahnay. Wuxuu wada hal marna maku taageerin. Kow ninka qofti mucaaratay, kow qofti sheegtay ee tira ra-iisul wasaare, ee dadka xataa ila yaabaneen, ra-iisul wasaare ma saxnid, ra-iisul wasaare waa qaldan tahay, ra-iisul wasaare saanaa tahay, eri naagta tira ani waayo. Marka waa idin salaamaya, insha Allah bidnillahi kariim. Ani walaalka ila dhashay hadduu cadaaladda ka leexdo, runtaanu sheegaya, qaranaa i deeqo, qabiil ima deeqo, qabiil ima deeqo, qaranaa i deeqo. Allah og meeshaan tagaayo, dhimashada Ilaah ahaayo, inaan ku faa'iidi doono. War wadda shasheeyaan joogaa, Carabaan khadaama ka ahay, guri Carbeedaan jooga. Hadda saacaan la joogo alaab dhaqoobaa ka baxay. Waxaan rabaa waddankayga inaan inta ka shaqsoodo, beer dhinac inta fasho iska cuno, nabadgelyo inaan ku joogo, wax kale ma rabin. Waana idin salaamaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha horumarto, insha Allah. Waa idin salaamaa. Wax jirana ma jirto, waxyaa aniga maanta iskay bedela ma jiraan. Ana Xaliimaan ahay, Soomaaliyaan ahay, qabiil malihi. Qabiil ninkii leh Allah ha u naxariisto. Qabiil malihi, waxaan ahaa Soomaali. Shanta Soomaaliyeed waa ii siman tahay. Shanta Soomaaliya waa walaalahay. Shanta Soomaaliyeed nabadgelya la rabaa. Shanta Soomaaliyeed waxaa la rabaa barwaaqo. Waxaan rabnaa inaan israacano. Waxaan rabaa inaan dowlad adag dhisano. Waxaan rabaa qaran inaan dhisano. Waa idin salaamaa. Assalaam.